War ka soo baxay goor dhoweed Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa waxay si adag ugu cambaaraynaysaa, baa layidhi, duulaankii qaawanaa ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'il uu ku soo qaaday Hargeysa, oo ah qayb muhiima oo aan laga saari karin oo ka mida, baa layidhi, dhulka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadani waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, xadgudub weyn oo lagula kacay madax bannaanida Soomaaliya, sharafta dhuleed iyo midnimada siyaasadeed, waxayna u taagan tahay, baa layidhi, faragelin aan la aqbali karin oo lagu sameeyey arrimaha gudaha ee dowlad madax bannaan oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi inay taasi tahay xadgudub weyn. Hargeysa waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, qayb aan layska indheetiri karin oo ka mid ah dhulka caalamiga ah ee la aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Joogitaan rasmi ah, xiriir ama fal kasta oo laga sameeyo gudaha dhulka Soomaaliya iyadoo aan la helin ogolaansho cad iyo ogolaanshaha dowladda Federaalka Soomaaliya waa sharci darro, waxba kama jiraana, mana laha ansax sharci ama saameyn, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Warka Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa kaloo lagu yidhi, ficilada noocaasa waa kuwo aan waafaqsanayn mabaadi'da iyo ujeedooyinka Axdiga Qaramada Midoobay, xeerka Midowga Afrika iyo xeerarka la dejiyey ee maamula xiriirka ka dhexeeya dowladaha madaxa bannaan, oo ay ku jiraan mabaadi'da sinaanta, madax bannaanida, sharafta dhuleed iyo faragelin la'aanta dalalkaasi. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ugu baaqayso Israa'il inay si deg dega u joojiso dhammaan falalka wax u dhimaya madax bannaanida, midnimada iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya, iyo inay si buuxda u ixtiraamto waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah. Ugu dambayntii, baa la yidhi, Soomaaliya waxay sidoo kale ku boorinaysaa, baa la yidhi, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jamhuuriyadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhammaan la howlgalayaasha caalamiga ah inay si cad oo aan mugdi ku jirin u xaqiijiyaan, baa la yidhi, taageeradooda mabda'a leh ee madax bannaanida Soomaaliya, midnimada iyo xuduudaha caalamiga ah ee la aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa daba joogay safarkii wasiirka arrimaha dibadda Israa'il uu saaka ku tegey magaalada Hargeysa, halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waana safarkii ugu horreeyey ee mas-uul sare oo Israa'iil ka socda uu ku tago Hargeysa tan iyo markii 26-kii bishii Disembar Israa'il ay ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsan tahay dal madax bannaan. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.